Waa kulan looga hadlayay horumarinta dadka Shabeelle oo ka dhacay magaalada Jowhar.
Aybo, okay.
Dhalinyarada wax baratay ee reer Shabeelle ayaa kulankan soo agaasimay, waxaana qayb ka ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabelle. Kulanka waxaa looga hadlayay horumarinta midnimada iyo wax wada qabsiga dadka Shabeelle, sida ay sheegayaan aqoon-yahanadan oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Febraayo sanadda 2023, waxaa halkan isugu yimid dhalinyarada beelaha reer Shabeelle oo isugu jira aqoon-yahanada, waxgaradka iyo haweenka, ayagoona maanta halkan ugu tashaday aayahooda sidii beelaha reer Shabeelle ay markaa u midoobi lahayd. Ka tashi kadib waxaa soo baxay arrimo fara badan oo ku saabsan horumarka beelaha reer Shabeelle. Dhalinyarada tan, khaasatan aniga Cali Taliye Cabdi, waxaan markaa baaq u dirayaa dhammaan beelaha reer Shabeelle dhalinyaradooda meel kasta ay joogaan, haddii ay joogaan dibadda iyo haddii ay joogaan dalkuba. Waxaan leeyahay waxaad tihiin dad jira, waxaad tihiin dad la yaqaano, waxaad tihiin dad gob ah. Waxaan idiin leeyahay inaad midowdaan.
Anigoo ah magacii Ifraax Cabdikariin Deeko, waxaan halkan iskugu imaanay dhammaan tolkeeya. Waxaana ka hadalnay bulshada wax sidan wax ugu qaban lahayn iyo jiilka hadda cusub. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka miro dhalino.
Isbarasho iyo dood dheer kadib waxaa la go'aamiyey in hore loosii dhaqaajiyo aayaha mustaqbalka beelaha reer Shabeelle. Sidoo kale waxaa dood dheer laga yeeshtay sida lagu gaari lahaa guulo horumar ah la taaban karo.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Hirshabelle Mudane Cabdishakuur Shaasha ayaa ku dhiirigeliyay aqoon-yahanadan inay qayb ka noqdaan horumarinta midnimada iyo wax wada qabsiga ummadda.
Maanta waxaan halkan ku shirnay qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beelaha reer Shabeelle oo ka mid ah beelaha degan Hirshabeelle. Runtii waxaan ka wada hadalnay sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka deegaanka iyo ka qayb qaadashada dadaalada socda ee dowladdu ay wado. Waxaana dhinaca kale dhalinyarada aan ku dhiirigeliyey inay ka shaqeeyaan qudhooda, midnimadooda iyo horumarkooda. Ummad iyaga aanan midaysnayn oo aanan horumarsanayn run ahaantii ma horumarin karaan bulsho kale. Marka si ay qayb uga noqdaan horumarinta dadka reer Shabeelle iyo guud ahaan dadka Hirshabeelleba, waxaan dhalinyarada kula dardaarmay inay midnimo muujiyaan, ka shaqeeyaan horumarka deegaanka, isku duubnina ay sameeyaan, waxbarashada loo diro dadka oo iyadoo aan loo eegeynin mid yar iyo mid weyn, sababtoo aqoonta ma xiranto mana dhammaato, cidna kama xiranto oo qof walba wuxuu u baahan yahay inuu wax barto oo wax kororsado. Waxaana laysla ogaaday adduunyada in qofka wax bartay oo keliya uu isna naftiisa wax u qaban karo, dadkana uu horumarin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana 1400 sano ka hor ayuu sheegay in qof wax bartay iyo qof aan wax baranin aysan isku mid ahayn. Marka waxyaabahan ka wada hadalnaa intaas ahayd. Waxaan rajaynayaa in reer Shabeelle ay hormuud u noqdaan beelaha kale ee degan deegaanada Hirshabeelle, tusaale cadna ay u noqdaan ka qayb qaadashada dowladnimada, horumarka, amniga, waxbarashada iyo horumarinta adeegyada bulshada. Waad mahadsantihiin aan leeyahay dhalinyarada aan kulannay. Guud ahaan ummadda Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladda Hirshabeelle, kalana shaqeeyaan barnaamijyada socda oo ay dowladdu wado. Beelahana waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka, dowladdana ay garab istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka ayaa muddooyinkanba waday ka shaqeynta midnimada iyo horumarka reer Shabeelle si dadka reer Shabeelle ay qayb uga noqdaan horumarka Hirshabelle. Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa owlaadda bixiye ee hamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteenna Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.